Shirkii maanta amniga gobolka isku yimaadeen hay-adihii amniga gobolka iyo saraakiishii, waxaa looga hadlay si guud amniga gobolka iyo wejiga labaad ee u diyaargarowga la dagaalanka argagixisada. Arrintaasi waxaa la isla qaatay hay-adaha amniga iyo saraakiishu warbixin dheer ka bacdi dhaqdhaqaaq iyo roondayn iyo dabagal lagu sameeyo. Meel fiicana la isla dhigay. Insha Allahu inay shacabku gacan siiyaan hay-adaha amnigana waan rajaynaynaa, hadday noqon lahayd afarta xaafadood madaxdooda iyo shacbi weynaha, in wax fiican ka soo baxaan. Tan kale, si guud la dagaalankii argagixisada oo maanta ilaa madaxweynihii ugu dambeeyey loo xaydxaydanayo sidii looga soo gabangabayn lahaa oo meel fiican maraya, in saraakiisha amniga, taliyaasha ciidamada, annaguna aan dhinacayna ka diyaar garowno. Mar haddii hawshaasi bilaabanaysa, haddii fadhi nooma yaallo. Dadweynaha iyo ciidamada kale ee awalba howlaha ku howlanaana waxaan isla qaadanay in dib loo abaabulo. Waxaan u soo jeedinaynaa inay u diyaar garoobaan ka qayb qaadashada wejiga labaad ee nimanka lagu zuulinayo dalka iyo deegaanka looga saarayo, si looga baxo hagardaamada iyo dhibkay nagu hayaan nafteenna iyo maalkeenna iyo ubadkeenna, insha Allah. Marka shirkaasina wuxuu noogu dhammaaday si guul ah iyo isfaham iyo maaragtay isla qaadasho. Arrimihii iyo qodobadii looga hadlo amniga ahaana si waxaa layskula afgartay aad u wanaagsan. Shirku waa noo xiran yahay.